Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, waa dhacdooyinkii lasoo dhaafay maalimahan. Midda kale, waxaan sameeyey page Facebooka, waxaan soo dhigaa muuqaalada. Haddii aad ahayn reer YouTube, waa huba waxaa tahay reer Facebook. Marka pageka booqoo, like dheh haddii aad ka hesho. Midda saddexaad, muuqaalka maanta wuu gaaban yahay, calaashaan waxaan islahaa mashquul ayaan ahaa, marka ma isdhehaynin wiigan ama khamiistan muuqaal ayaan soo saaraa. Waxaan islahaa birta ugu dhufa, laakiin khalaas, xoogaa waa dadaalay. Daawasho wacan muuqaalka maanta. Wiil ka soo jeeda dalka Romania ayaa Facebook soo galay live. Wiilkan wuxuu ka soo jeedaa dalka Romania, waa fanaan, waa caan, waa nin la yaqaano. Marka wuxuu sameeyey, taageerihiis ayaa ka codsadeen inuu live soo galo Facebooka. Codsigaas kadib maalimo kadib wuxuu soo galay Facebook. Waxay ka codsadeen inuu soo galo Facebook live. Kadib wuxuu soo galay livekii, balse liveka wuxuu ku jiray asagoo gaari saaran. Gaarigana waxaa wadaayay xaaskiisa. Xaaskiisa gaariga ay wadaysay, asagana dhinaceed ayuu fadhiyey. Wiilkan ama fanaankan wuxuu sameynayay, mar wuu heesay, marna sigaaro ayuu cabaay, marna su'aalaha ay dadka soo weydiiyaan ayuu ka jawaabayay. Marka ayagoo arrintaas ku jiro ayaa waxay soo gaareen waddo tareen maraayo. Yacni waxay rabeen inay waddada tareenka inay gooyaan. Xaaskiisa gaariga ay wadaysay waxay sameysay, labada dhinac ay iska fiirisay, dhinacan ay fiirisay, dhinacan ay iska fiirisay. Kadib waxay isku daysay inay marto waddada, laakiin tareen ayaa soo baxay. Mararka qaar waxaa jiro meel ayaad fiirinaya, markaa ishaada kasoo leexisid ayaa wixii soo baxayo. Marka xaaskiisa taas ayaa ku dhacday, labada dhinac ay fiirisay, markay ay isdhahday dhaqaaq ee waddada gooy, tareenkii ayaa soo baxay. Tareenka ayaa sikadiis ku yimid. Marka wiilkan wuxuu bilaabay inuu khayliyo, "Tareenka, tareenka, iska ilaali." Balse waxaa dhacday tareenka ayaa ka orod badnaa. Wuxuu isku dayay inuu xaaskiisa u sheego, "Iska ilaali tareenka, break qabo, jooji." Laakiin tareenka wuu orod badnaa, gaarigii ayuu dardaray. Run ahaantii ma ogi ayada maa mashquulsaneed, asaga maa mashquulsanaa. Ayada gaariga ay wadaysay, tareenkina way arki weysay, inkastoo ay labada dhinac iska fiirisay. Balse ninkeed asagoo live ku jiro, asagoo mashquulsan, taageeraha ku mashquulsan, su'aalahood iyo hadaladood, qoraalada ay soo qorayaan asagoo ku mashquulsan ayaa tareenkii arkay. Wuu isku dayay inuu u sheego, "Istaagta, jidka ha goynin," balse khalaas, way dhacday, waqtiga ayaa ku yaraa ama tiisa ayaa imaatay. Tareenka wuu ku dhacay. Islamarkii wiilkan fanaanka ah meesha ayuu ku dhintay, xaaskiisana waxaa loo qaaday isbitaalka. Balse waxaa cajiib ah oo dadka oo ninkan fanaankan taageero ay la yaabeen ayaa waxaa ah, hadda ka hor ayuu wuxuu kusoo qoray Facebooka, "Maalin ayaa tareen khaldan kugu dhacayo, wuxuuna kugu tuuraa meesha saxda ah." Yani qoraalkiisa, yani bil ka hor, sug aan hubsadee ya, wiilkan bil ka hor ayuu qoraalkaas soo qoray. Wuxuu dhahay, "Maalin ayaa tareen khaldan kugu dhacayo, wuxuuna kugu tuuri doonaa meesha saxda ah." Ma ogi, laakiin ani meesha saxda muu ku tuuray, meesha khaldan muu ku tuuray, Allahu aclam. Calaa ayati xaal, bil kadib wiilkan live ayuu soo galay, tareenkii ayuu ku dhacay. Qoraalkaas kadib, bacda shahar min al waxa bil kadib, yani arrintaas markay dhacday, qoraalkaas markuu qoray bil kadib live ayuu soo galay, tareen ayaa ku dhacay, wuuna dhintay. Meesha saxda muu ku riday mise meesha khaldantaas, Allahu aclam. Sida uu sheegay qareenka qoys ku nool dalka Maraykanka ayaa gabar la yidhaahdo Timesha soo kacday, ama sida uu qoray website-ka, nolosha ay usoo laabatay ama nolosha ay kusoo laabatay inta laga saarin xubnaha. Qisadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Qoyska gabadhan ayaa waxay waceen ambalaas. Gabadhan way xanuunsatay, waxayna waceen ambalaaska. Waxay dhaheen, "Gabar ayaa naga xanuunsan, naga soo gaara." Ambalaaska markuu imaaday, gabadhii ayuu qaaday, isbitaalka ayuu u kaxeeyey ama isbitaalka ayuu u qaaday. 30 daqiiqo kadib waxay dhaheen, "Gabadha way dhimatay, hala aaso bes waay, way dhimatay, hala duugo. Qoyskan gabadhood oo dhimatay ay soo qaateen, waxay u diyaarinayeen inaa la aaso. Marka waxay sameeyeen meel ay geeyeen gabadhooda, meydkan gabadhooda meel ay geeyeen oo loogu talagalay inaa laga saaro dhiigga iyo xubnaha qaar. Ma ogi duugitaanka ama aasitaanka gaalada saas miya, Allahu aclam. Gabadhan markay dhimatay waxaa la geeyey meel loogu talagalay inaa dhiigga laga miiro iyo xubnaha qaarna laga bixiyo. Diyaarinta aasitaanka ama duugitaanka ayaa saas ah. Gabadhan marka meesha la geeyey, meeshan oo arrimahan loogu talagalay markaa la geeyey, waxay ku xirnayd bac, bac madow ay ku xirnayd. Yacni khalaas ma neefsanayso kolley, meet waay. Bac ayaa lagu xiray, meel ay iska taallay. Marka waxaa dhacday daqiiqado kadib marka meesha la keenay, daqiiqado kadib gabadhii ayaa soo kacday. Gabadhii way soo kacday ayadoo naxsan. Bacda bac ayay ku xirneed, bacdii ayaa dhaqaaqday, bac madow ay ku xirneed. Iska markii waa laga gaaray, waa laga furay bacdii. Mar labaad ayaa waxaa la wacay ambulance, isbitaalka ayaa loo qaaday. Familkii ama qoyskii gabadhan dhaleen way xanaaqeen. Yacni gabadhood dhiigga ayaa laga miiri lahaa, xubnaha ayaa laga bixin lahaa, wayna nooleed ayadoo nool. Waxaasoo dhan waxaa dhici lahaa ayadoo nool. Qaladkana waxaa la saaray ambalaaska iyo kuwa isbitaalka ka shaqeeyo, kuwa gabadha baaray. Marka waxay sameeyeen isbitaalkii iyo ambalaaskii ay dacweeyeen. Dhakhaatiirtii ayaa dacwo lagu furay. Waa kuwa ay dhaheen gabadhan metway 30 daqiiqo dhan ay baarayeen. Ugu dambeyn waxay dhaheen metway ee baxa asta. Ugu dambeyn sheekada way dheeraatay, buuq inta, buuq inta. Midda kale, si ay u dacweeyaan isbitaalka iyo ambalaaska, waa dowlad, si ay u dacweeyaan waxay u baahnaayeen lacag badan, maxkamad muddo soconayso, laga yaabo xataa inay muddo sanad socoto maxkamadda. Taasna waxay u baahan tahay lacag, qareen, sheeko dheer ay u baahan tahay. Marka sheekada dhan waa la xiray. Waxaa la dhahay gabadhiina way nooshahay, you have to say alxamdulilah. Baxaa la dhahay gabadhiina qaata. Ugu dambeyn khalaas gabadhooday soo qaateen, way nooshahay, alxamdulilah, ma dhimanin, khalaas. Dad musaafiriin ah, dalxiis u socdo, baashaal u socda ayaa yaabay kadib markay arkeen diyaaradda soo koray dad xirxiran. Diyaaradda waxay kasoo bixi rabtay London, waxayna u socotay dalka Talyaaniga. Marka waxaa dhacday wiil diyaaradda saaran ayaa message usoo dhacay, fariin telefoonkiis ugu soo dhacay. Fariintan waxaa ku qornayd positive, cudurka corona ayaa laga helay. Waxaa laga yaabaa wiilkan baaritaan ayuu sameeyey. Marka waxaa la dhahay iska bax hadda, magaalada iska gal ama guriga joog, guriga joog, karantiilka gal, kadib baaritaanka waan ku baaraynaa, kadib ayaa fariin kuu soo diraynaa in aad cudurka qabtid ama in aad qabin. Marka wiilkan wuu soo baxay. Qofkan wiil mu aha, gabar mu aha, xataa lama oga. Wuu soo baxay, wuxuu soo raacay diyaaradda, wuxuu rabay inuu aado dalka Talyaaniga. Asagoo diyaaradda fadhiyo ayaa fariintaas usoo dhacday. Balse ma ogi dadkan oo amniga ka shaqeeyo, amniga diyaaradda ka shaqeeyo, say ku ogaadeen wiilkan in uu usoo dhacay fariintan. Inay usoo dhacday fariintan say ku ogaadeen ma ogi. Isla markii way imaadeen ayagoo xirxiran, bac iyo waxaas ay xirxirnayeen. Waxay soo koreen diyaaradda. Wiilka meesha fadhiyey ama qofka meesha fadhiyey iyo qofka la fadhiyeyba diyaaradda waa laga dejiyey. Dadka diyaaradda saarnaa way isku naxeen. Dad dalxiis u socda, farxad ka muuqata, ayaa hal mar naxtin markay arkeen dadkan oo xirxiran. Haddana waxaan ku jirnaa waqti oo cabsi cabsi ah. Qof xirxiran haddii waxaas la arkaba, isla markii qofka cabsi ayaa galayso. Marka way isku naxeen. Shaqaalaha diyaaradda waxay dhaheen isdejiya, ninkan meesha diyaaradda kuma jirin 10 daqiiqo ka badan. Macnaha 10 daqiiqo ka badan hadduu ku jiri lahaa diyaaradda, laga yaabo inuu cudurka idinku faafiyo. Balse 10 daqiiqo way ka yareed intuu fadhiyey diyaaradda, marka taas dhib ma lahan. Hadalkaas waxaa dhahay shaqaalaha diyaaradda. Midda kale, waxay sameeyeen 2 saacadood ayaa diyaaradda, xilliga diyaaradda kici lahayd, 2 saacadood ayaa dib loo dhigay. Labadaas saacadood dhan waxaa la sameynayay diyaaradda labadaas kursi oo qofkaas ku fadhiyey iyo qofka dhinaciisa fadhiyey ayaa la nadiifinayay. 2 saacadood laba kursi ayaa la hagaajinayay, la nadiifinayay. 2 saacadood kadib ma ogi kursigaas ninkaas ku fadhiistay qof kale ma fadhiistay ama abarkiis ayaa lagu daayay, ma ogi. Ugu dambeyn 2 saacadood kadib diyaaraddii Way baxday, Talyaaniga ay aaday. Muuqaalka intaas ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share gareey. Sidoo kale pageka Facebook inaad like dhahdid ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.